Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ee ku sheegay inaanay Somaliland haysan ciidan ku filan joojinta qaadka dalka soo gelaya. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay ka raaligelinayaan ciidamada kala duwan ee dalka hadalka ka soo yeedhay wasiirka.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu afkiisa soo mariyo inuu yidhaahdo ciidankeennu ma sugi karaan, uma qaybsami karaan gudaha iyo xuduudda kun iyo dhowrka boqol kilomitira. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay inay wasiir ka soo baxdo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo adduunkaba ciidanka Somaliland inuu ku filan yahay sugidda xuduudihiisa, uuna leeyahay cudud uu ku caabiyo cadow kasta oo dibadda kaga yimaada, uguna gurmado bulshadiisa Somaliland, shacbigiisa kala duwan cudurrada kaga imanaya adduunka. Waxaan ugu baaqanay inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xaal ka siinaynaa hadalkaa kaga yimid wasiirka. Wasiirka waxay kaga dhegsan tahay 1983kii go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray ay soo saartay ahaa joojinta jaadka. Waxaa iskaga qaldan joojinta jaadka iyo hakintaas kaga qaldan. Maanta jaadka hal la joojiye ma lihin, laakiin waxaanu leenahay waar hal la hakiya inta xanuunadani maan taagan yihiin oo ku kooban muddo 4 wiiga, sida ay ugu baaqeen masaaristeedii iyo iskuulladii meel walba ay u xidheen in jaadkana loo joojiyo, loo hakiyo. Waxaanay kaga dhib yar tahay taa berigaa hore ganacsatadu may doonayeen jaadka joojiyaan, inay ka ganacsadaan oo wadaan bay doonayeen. Laakiin tani maanta ganacsatadii waxay ku leeyihin war annagana amr annagaa joojinayne. Xukuumaddu intay dhagaha ka furaysatay ayuu wasiirkii bulshada la soo hor istaagay jaadkeenna ma joojin karno, xuduudda intaa leeg ma sugi karno, uu qaranka ciidankeenina ceebeeyey. Aad iyo aad baa arrintaasi runtii ay foolxumo weyn ugu tahay qaranka Somaliland.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Aston Farti, Hargeysa.